Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaynu doonaynaa inaynu duba bilowno barnaamijkii aynuugu magac darnay ee fayskiisii hore ama wejigii hore aynu soo qaadanay bishii Ramadaan ee barakeysneyd. 4 bilood kadib, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu inoo fudeediyo inaynu dib u bilowno barnaamijkii ahaa Maa laa yasicu lmuslimu jahlu, qeybtiisii labaad. Waxaynu ku guda jirnay cibaadooyinkii dahaaradii baynu ka soo warannay qofka muslimka muhiimka u ahayd ee cibaadadiisu ay ku ansaxaysay, nadaafadiisuna ay ku jirtay, quruxdiisu ay ku jirtay, Ilaahay uu raallida kaga noqonayay, cibaadadiisana Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga aqbalay. Salaada qaybo ka midaynu soo tilmaanay, awqaadeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, wahlumajar. Waxaynu maanta ka warrami doonaa, haddii Allaha awoodali uu ogolaado, aynu soo qaadan doonaa qofka muslimkii markuu salaada tukanayo waxa dhacda qaladaad ku yimaada. Qaladaadkaas ku yimaada ama waxay noqdaan inuu wax dheeraada kusoo kordhiyo, ama inuu wax ka shakiyo, ama inuu wax ka dhimo. Dib baynu kaga warrami doonaa qaladkaasi. Marka qofka muslimka uu ka dhaco salaadiina uu ku jiro ee uu saxo shaygii ama uu qaato go'aankii uu markaa saxda u arkayay, ayaa waxa jirta, islaamkeenu waa diinu yusr, waa diin waxay noo fudaydinaysaa. Mar walbana qofka muslimka la doonayo inaan waxba ka dhinaan ee wax kastaaba loo dhammaystiro. Deeta islaamku wuxuu inoo sharciyey wax loo yaqaano sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa waa assujuud almatluubu fi aakhiri salaati jabran linaqsin fiiha aw ziyaadatin aw shak. Waa sujuud laga doonayo qofka muslimkii inuu la yimaado salaadiisa marka ugu dambeysa. Waa laba sujuudood. Muxuu la imanayaa? Inay kabto naqsi ku yimid ama ziyaado ku timid salaadiisii ama shayka ku dhex dhacay. Sujuudu sahwi waa mashruuc ama waa shay jira oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa ina amray oo uu inoo sheegay. Wuxuu yihi: "Idaa nasiya axadukum falyasjud sajdatayn." Isaguna markii uu ku dhacay qaladkaa ee uu salaadii ku siyaadiyey ragcad ayaa waa uu sheegay, yihi: "Anigu bashar baanahay, waxbaan iloobayaa, ee midkiinu markuu wax iloobo ha la yimaado, markuu dhammaystiro wixii ka qaldamay ama uu saxo, inuu la yimaado laba ragcadood salaada aakhirkeeda." Ficlanna Rasuulullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa uu sameeyey. Culimada muslimiintuna waxay isku raaceen inay mashruuc tahay sujuudu sahwi. Haddaba maxaa sababa sujuudu sahwi? Waxaa laga yaabaa in dad badan ay ku dawakeen baabkan. Salaad baad tukanaysaa, saddex midun bay noqonaysaa qaladka ku dhaca. Wuxuu noqonayaa ziyaado salaadii aad ku jirtay ee aad tukanaysay inaad ku ziyaadiso ragcad, sujuud, rukuuc, wahluma jar, yo inay dhacdo naqsi, inaad rukuuc ka dhinto ama ragcad ka dhinto ama sujuud ka dhinto ama acmaashii kale la qabanay salaada aad ka dhinto shay, ama waajibaado ama rugni ha ahaade. Ama mararka qaar waxa dhacda shakibaaba qofkii ku dhacaba. Salaadaadii adiga ku jira ayaa waxaad ka shakiday ma saddex ragcadood baad tukatay, ma afar ragcadood baad tukatay. Waxaad ka shakiday miyaa sujuuday mise maa sujuudin, maad rukuucday, maad rukuucin. Saddexdaa sabab waa ziyaadadii, dheeraadkii, nuqsaantii oo ah dhinaanshihii, shakigii oo ahaa hubanti la-aantii, yaqiinta tii ka soo horjeeday, hubaasha kii ka soo horjeeday waa hubanti la-aan. Saddexda arrimood ayaa sababa. Haddaba goormay qofka laga doonaya inuu la yimaado sujuudu sahwi? Arrimahan ama xaaladahan haddii ay ku yimaadaan ayaa laga doonaya. Kow, haddii uu ku siyaadiyo salaadii shay la mid ah, rukuuc buu ku siyaadiyey, ama halkii laba sujuudood la rabay ayuu saddex sujuudood ka dhigay, ama qiyaam buu ku siyaadiyey, ama fadhi kale ku siyaadiyey, haba ahaataba inta leeg fadhigaasi qadrul istiraaxi, arrintaasi waxay keenaysaa qofkaasi inuu la yimaado sujuudu sahwi. Marka haddii tusaalahaan qofkii isagoo salaaddii ku jira uu ogaaday inuu ziyaado la yimid, waxaad ogaatay waxaad ku siyaadisay ficil noocaas, halkaa taagantaad kusoo celinaysa, waxaad dib ugu noqonaysaa halkii aad ku siyaadisay baad kasoo bilaabaysaa ka hor, markaasaad saxaysa. Haddii kaloo saa ugu sii socoto, dee waxay keenaysaa adigoo og in salaadaadii ay kaa burto. Arrintaasina ma banaana. Waxaa kaloo idna dhacda isagoon qofkii salaaddii dhammaystirin ayuu salaaddii ka baxay, "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Adigoo afar lagaa doonayey oo saddex ragcadood tukaday baad ragcadii saddexaad kaga baxday, ama afar ragcadood baa lagaa doonayay, laba ragcadood baad kaga baxday. Taana iyadna waad la imanaysaa. Ama qofkii wuxuu la yimid laxni leexinaya macnihii shaygan uu lahaa. Haddii uu arrintaa u kaso, salaadiisii ka buraysaa, waxaana ku waajibaya sujuudu sahwi. Ama wuxuu ka tegeyba, waa qodobka afraade, waajib min waajibaati salaa. Adkaartii aynu akhriyanay, takbiiraat lintiqaal aynu u dhexaysiinanay arkaanta, aduu wuxuu ka tegey waajibaadkii salaada ay lahayd mid ka mid. Deeta xaaladda ayada ah qofkii wuxuu la imanayaa sujuudu sahwi. Sidoo kale haddii uu ka shakiyo, waa qodobka shanaade, cadad ragcaat, ma afar baa tukatay, ma saddex baa tukatay? Salaada tukanaysa duhur bahayd, waxaad ka shakiday afar iyo saddex, yaqiintu waa ina saddex tukatay, waana markaad la timaado. Haddii ay dhacdo shakigii, waad kala rajaxaysaa. Hadday kuu qaalib noqoto inta ugu badan aad ka tagtay, intaasaad la imanaysa. Haddii kalena tirada yar ayaad mar walba qaadanaysaa, sababtaa yadaa la hubaa. Marka intaa haddii qofka muslimkuu fahmo, waxaan filayaa in wax badan oo ka mid a salaadiisii ay saxmayaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala inaga ilaaliyo. Dad ka mida walaalihiin baa lagu imtixaamay waswaaska salaada dhexdeeda. Markuu salaaddii tukado, shaydaankii baa ku odhanaya: "Faatixadii baad ka tagtay, ama ragcad baad ka tagtay, ama rukuuc baad ka tagtay, ama sujuud baad ka tagtay." Deet waxaa laga yaaba qofkaasi inuu ku dabaqo, salaadiisii ay u saxmi weydo. Ilaahay subxaanahu watacaala salaada iyo cibaadooyinka aynu samaynayno hanaga aqbalo. Inaasaynu kusoo gebagabaynanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.